Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbada noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah kulamo xasaasiya oo uga soconaya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaaladda ammaanka magaalada Jowhar oo si weyn caawa loo adkeeyey, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhammaan ay goosteen wadooyinka goobta munaasabadda xafladda ay ka qabsoomayso, iyadoo maanta ay ahayd maalintii xarag jarka xarumaha waaweyn ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Jowhar, taasi ay ku guuleysteen maamulka Hirshabelle inay suurtogeliyaan. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo horjeeda ayaa eedeyn kulul mar kale u soo jeediya dowladda, waxayna ku eedeynayaan inay toos u bilowday dowladdu burburinta, dhibaataynta iyo barakicinta dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen dhammaan ballanqaadyadii ay la gashay shacabka ee ahayd inay joojisay burburinta iyo barakicinta guryaha ay deganayeen inay gebi ahaan arrintaasi daaqadda ka baxday. Sida muuqatana dowladdu ay mar kale tacaddi xoogan ku sameynayso dadka gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho ka howlgalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale bilaabaya howlgallo culus iyo baaritaano laga sameynayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, xilli cabsi weyn iyo walaaca ay dareemayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xogtooda iyo xuuraankooda ay ishayaan iyaga iyo saraakiisha, si gaaran loo qorsheeyey in guryahooda baaritaan lagu sameeyo. Haddaba waa kuwa saraakiisha la doonayo inay si gaara uga howlgalaan guryaha gaarka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka? Waase kuwa xubnaha mucaaradka ee sida gaarka loo baari doono guryahooda, looguna shakisan yahay in hub iyagu ay leeyihiin iyo kuwo ganacsata u dhiibataba ay ku hayaan guryahooda? Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna waxay mar kale eedeyn kulul u soo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya ku tagrifalka hanti ay lahaayeen kalluumaystada Soomaaliyeed oo Bangiga Adduunka uu bixiyey, taasi oo si gaara loo isticmaalayo. Waxay sidoo kale maamulka Puntland eedeyn kulul iyo hanjabaad isugu dareen siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sugan deegaanada Puntland, xilli muddooyinka ugu dambeeyey halkaas ay ka soconaysay diiwaangelinta iyo soo gudbinta ciidamada ka soo baxaya dhinaca Puntland, kuwaas oo kusoo biiraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ay ka mid tahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta la wareegay xilkii uu ka hayay amaba shala loo doortay gudaha magaaladaasi Baydhabo, iyadoo xilka uu ku wareejiyey hogaamiyihii kumeel gaarka ee hayay Cabdirashiid Jabriil oo dib ugu soo laabanaya xafiiskiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, maadaama waajibkii dowladdu uga igmatay gudaha magaalada Baydhabo uu soo dhammaystay, halkaana uu gaarsiiye heer ay dadka ay doortaan hogaamiyahoodii hogaami lahaa. Qodobadaas ayaan si faahfaahsan in la wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xaaladda ammaanka ayaa sare loo qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna xarunta magaalo madaxda u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii maanta halkaasi uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi kusii qufmayey, waxayna guud ahaantooda ay u tageen magaalada Jowhar si uga qeybgeli lahaayeen munaasabada weyn oo qaali ahaa, taasi oo lagu xarig jarayay xarumo muhiima oo ay ka mid ahayd xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddo ku shaqaynayay goobo aan inta badan aysan jeclaysanayn reer Hirshabelle aheedna meela si weyn maamulkooda loogu dhaliilayay laguna eedeynayay inaysan dhisin goobihii sida saxda ah uu maamulku ugu shaqayn lahaa. Cali Guudlaawe Xuseen oo ku guulaystay inuu dhiso xarunta madaxtooyada, xarunta golaha wakiilada iyo wasaarado dhowra iyo wadooyin dhex maraya magaalada Jowhar iyo kuwa xaafadda, ayaa markani wuxuu dareemayaa culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo rajo tiraysa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Horey Cali Guudlaawe Xuseen oo kaga mid ah xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in markani loo ogolaado inuu noqdo mar kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama aysan jirin caatifad iyo dagaal toona iyo xiisad siyaasadeed oo kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaadyo buuxana uu sameeyey inuu si adag kagala shaqaynayo sidii hore loogu socon lahaa dalkuna oo u gaari lahay halka la tiigsanayo. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ku gadaaman siyaasiyiin dhowr ah, kuwaas u muuqda dhammaantood inay doonayaan inay hantaan kursiga Cali Guudlaawe Xuseen hadda uu kaga fadhiyo deegaanada Hirshabelle. Waxyaabaha kulanka xafladda ka hor looga wada hadlay maanta ayna yeesheen hogaamiyaasha dalka ee Hirshabelle iyo dowladda federaalka ayaa waxaa ka mid ahaa hagaajinta xiriirka u dhexeeya Hirshabelle iyo dowladda federaalka, dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod, soo saarista xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, doorashada guddoonka baarlamaanka inay sameeyaan xildhibaanadaas qof iyo codka ku soo baxay, iyo sidoo kale in xildhibaanadu mar kale iyagu ay doortaan ku soo baxa qof iyo codka hogaamiyihii hogaamin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay u qorshaysay inay ka qabato doorashooyinka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle, waxaana qorshuhu uu yahay kadib maadaama ay idlaatay doorashadii laga qabanayay deegaanada Koonfur Galbeed in hadda guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimuhu howlahooda shaqo ay ka bilaabaan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb, taasoo macnaheedu ay tahay in shaqada guddiga doorashooyinka ay qabanayeen ay u soo wareegayaan deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa u muuqata mid xilliga kan u diyaar garoobaysa doorasho adag, taasoo u muuqata inaysan garab iyo gaashaan haysan hogaamiyaasha hadda weli ku sugan xafiisyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan, isagoo garabkiisa ay ka baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafna weli uu dhex yaallo oo aysan jirin maslaxo dhammaystiran ee arrintooda laga galay. Sidoo kalena Cali Guudlaawe Xuseen ayay hadda isla joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegay inuu xarig jaro dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Jowhar. Muddo dheer oo maamulka Hirshabelle uu ku shaqaynayay caasimadooda Jowhar maysan suurtogelin in la dhiso dhismayaashan casriga ah, hay-adaha dowladdana loo helo goobo muhiima oo ay ku shaqeeyaan. Waa goobo bilicsan, waa goobo muddo laga dhar sugayey, dadka reer Hirshabeellena ay dhowrayeen maalin uun in goobo noocaan oo kale ah oo laga dhisay magaalada Jowhar ay ku howlgasho dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa dowlad ka soo baxaysa guryo aan u qalmin, laakiin hadda gelaysa guryo qalabaysan, madaxtooye qurxuun iyo sidoo kale golaha wakiilada oo aad loo naashnaashay. Haddaan ka soo tagnay intaas, xaaladda Jowhar amnigeedana si weyn ayaa sare lagu qaaday xilli muddooyinka ugu dambeeyey sidaan xogta hore uun kula wadaagnaba ay dhacayeen falal amniga ka dhana. Dhowr meelood oo ka tirsan magaalada Jowhar ayaa hore loogu isticmaalay looguna tuuray bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Goobahaas ayaa la sheegay in goobaha bambaanooyinka ay ku dhaceen ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii xilliyadaasi goobta ku sugnaa, waxaana arrintaasi ay dhalisay xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Laakiin ciidamada dowladda ayaa baaritaano adag maalmihii ugu dambeeyey ka sameynayay ka hor inta uusan gaarin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jowhar waa camiran tahay, amnigeedana waa la ilaaliyey, si weynna waa loogu howlan yahay, waxaana ka soconaysa hadda xaflad guud ahaan loogu dabaaldegayo waxqabadka maamulka iyo tillaabooyinka hore loo qaaday ee lagu hirgeliya xarumahan muhiimka ah. Waa hagaag. Intaasna uga tagno waxqabadka iyo howlaha iyo shirar ka socda magaalada Jowhar, haddaynu aadno magaalada Baydhabo, waxaa looga dabaaldegayaa dadkuna soo dhoweynayaan maamulka cusub, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin aan weli ku qanacsanayn sida ay wax u dhaceen, laakiin haddana taasi way ahaatay. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa madaxweyne ama hogaamiye looga dhigay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo toos u baneeyey kursigii uu qaranka guud u hayay ee ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana xilliga kan ka soconaya dalka loolankii ugu adkaa Lagu doonayo kursiga uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xilli hadda xilkaasi ay sii haydo xildhibaan Sacdiya oo hore u ahayd guddoomiye ku-xigeenka. Si guud marka looga hadlaya arrintan ayaa xilliga kan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo siyaasiyiin kale waxa ay bilaabeen ololo xoogan oo ay mar kale ku doonayaan inay ogaadaan cidda kursigaasi ku soo baxaysa. Laakiin arrintaas ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah. Waa waqti xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay doonayaan inay qabtaan hoggaanka baarlamaanka. Waxaa xaaladda u muuqataa in ay xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ahi ku kala fog yihiin cidda markani lala doonayo hoggaanka baarlamaanka. Qaar baa u ololeynaya in guddoomiyaha baarlamaanka ay si kastaba ay ku qaadataba xubnaha mucaaradku ay isku dayaan inay qaataan si ay ugu suurto gasho wax ka beddelka siyaasadda dalka, ololayaasha xooggan ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaraarada dowladda cid saameyn ku yeelata. Laakiin haddii laga guuleysto xubnaha mucaaradka dadaalka xooggan wada oo mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hesho qof muxaafid ah oo ula shaqaynaysa sidii Sheekh Aadan Madoobe, waxay xaalku ahaan doonaa mid aad u sii adkaada. Mucaaradkuna halkaas waxay ka muujinayaan rajo xumadii ugu adkeeda. Waa hagaage, weli Muqdisho ayaan ku jirnaaye, waxay saraakiisha dowladdu ay si gaara u qorsheynayaan iyo heedaha amniga sidii howlgallo adag mar kale looga fuli lahay gudaha magaalada Muqdisho. Howlgallada la fulinayaahi waa kuwo hadda qorshe loo sameeyey. Qorshuhuna wuxuu yahay in siyaasiyiinta, ganacsatada iyo goobaha gaarka loogu idayo inuu hub yaallo si gaara loo beegsado, ciidamada dowladduna xogta iyo xuuraanka ay hayaan ay ku howlgalaan lana baaro goobahaas. Waxaa sidoo kale guud ahaan la ilaaliyey in magaalada gudaheeda laga saaro hub yaalla, iyada oo loo bixinayo gobollada dariska la. Sida xogta lagu helayo, dhowr habeen ka hor ayaa qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku waxa ay ku guulaysteen in hubkooda oo yaallay gudaha magaalada Muqdisho ay u qaadaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, oo inta badan xilliyada howlgalka noocaan ay sameynayaan ciidamada dowladda ama dowlad walba ee dalka soo marta ay siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ay isku dayaan inay hubkooda la maataan ayna geeyaan goob aysan markaasi suurtagal ahayn inay dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay kaga daba tegayso. Xilliga madaxweynaha dowladda federaalka ahi Soomaaliya uu jooga magaalada Jowhar, halkaasna kulamada xasaasiga oo uga qayb galayo oo ay ka mid yihiin horumarinta amniga, iskaashiga dowladda iyo maamulka Hirshabelle, hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahay midnimada iyo wadajirka bulshada reer Hirshabelle, ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti xiisad ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soconaya abaabul ciidan, waxaa jira maleeshiyaad si gaara u gambanaya, waxaa jira ciidamo ka soo baxay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir kadib markii si cad ay dowladda ugu sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in gudaha gobolka Banaadir looga shaqeeyo qas iyo fowdo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo xuuraanka laga helayo saraakiisha bannaanka uga baxda Gubadley ayaa waxay xaqiijinayaan inaysan awood u lahayn kusii haynta ciidanka bannaanka magaaladaasi, maadaama suurtagal ay tahay halis weynna ugu jiraan in kooxaha nabadiidka ee hore dagaalku kaga dhexeeyey ay weerar ku soo qaadaan kagana faa'iidaystaan deegaanada bannaanka oo aysan awood u lahayn inay xijaab adag ay kaga samaystaan. Waa hagaagee, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa mar kale eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen inay si gaara loo isticmaalay hanti ay lahaayeen iyo qalab casri oo loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen Bangiga Adduunku, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland, in ay si adag loo ogaado agabkaas oo kharash badan ku fadhiya halka lagu sameeyey iyo cidda la siiyey. Waxayna sheegeen maalgelin badan oo lagu sameeyey qalabkaas inaan looga faa'iideysan habkii loo baahnaa. Waxay hore ugu baaqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku samaysay qalabkaas iyo kuwo kaleba tagrifal xoogan, taas oo si weyn xilliga kan Jubbaland ay si gaara u cabanayso. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale eedeyntoodii dib u soo celiyey, waxayna eedeyn kulul u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladdu ay dib u soo nooleysay qorshaheedii ahaa in la weeraro Goobaha ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin laga barakiciyo xaafadaha ay degan yihiin, ayadoo degmada Cabdicasiis xaafad ka mid ah oo lagu magacaabo Ley, sow sheegay Xasan Cali Khayre, ay weerar ka dhacay dhimasho iyo dhaawac leh, taasoo waxyeello ka soo gaartay dad rayid ah oo deganaa xaafadaas. Wuxuu kaga tacsiyey dadka halkaasi ku dhintay, wuxuu sidoo kale u duceeyey dadka ay dhaawacyadu soo gaareen. Fariin adag iyo mar kale Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barahooda fariimo soo dhigay ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka istaagto tacadi walba oo suurtagal ah inay waxyeello ka soo gaarto dadka rayidka ah, waxayna dembi bini'aadanka laga galaya ku tilmaameen in dadka rayidka la barakiciyo lagana saaro hoyga ay deganayeen, iyagoo aysan jirin beddel kale oo ay heli karaan amaba dowladdu aysan siinayn goob ay ku noolaadaan. Waxay sheegeen dadku inay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag, laakiin maanta aan la aqbali karin in bannaanka loo geeyo dhaxanta waayeel iyo carruur iyo sidoo kale haween iyo dad aan dhaqaale haysan. Ugu dambayntii, xaaladda mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaad mar kale u moodaa inay dib ugu soo laabatay eedeyntii la isku tuurtuurayay, taasoo ku saabsaneed arrimaha dhulka. Dowladduna waxay u muuqataa mid ka baxaysa ballantii hore u sheegtay iyo warqadihii la soo saaray, taasoo ahaa in guud ahaanba la joojiyey dhulkii la jebinayay gudaha magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a dhulkii hore loo jebiyey ayaa la isku haystaa oo ay ka taagan tahay xaalad adag, waxaana arrintaas ka soo kordhay inay dadkii hore loo siiyey dadaan ahayn ay mar kale iyana doonayaan in dhaqaalihii hore loogu siiya mid ka badan ay uga qaataan dowladda. Xaalku waa adag yahay. Maalmaha soo socdana waxaan si xiriira halkan kula wadaagi doonaa xogta iyo xuuraanka ku saabsan dhulkii hore loo baneeyey, halka uu ku dambeeyey, kuwa hadda la bannaynayo iyo xiisadaha ka soo cusboonaday. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga.